الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaan kusoo dhex jirnay Suurat Lqiyaama, suuradda la yidhaahdo. Waxaa noo soo dambeeyey Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo markii Qur-aanka loo waxyoonhayay ku dadaali jiray in uu Qur-aanka si uu u xifdiyo, malagu markuu Qur-aanka akrinhayo isla markiiba la akrin jiray. Marka nebiga waxaa loo soo ballan qaaday saddex arrimoodba in la samaynhayo baa Ilaahay u ballan qaaday: in Qur-aanka uu qalbigiisii uu gelinhayo oo Qur-aanka qalbigiisi uu Ilaahay yeelayo wuu sheego, u ballan qaaday. Wuxuu kaloo u ballan qaaday Qur-aankaas inuu carabkiisa u fududaynayo oo carabka ka akrinayo. Wuxuu kaloo u ballan qaaday axkaamtiisa iyo waxyaalaha Qur-aanka ku dhex jira Ilaahay inuu caddaynayo. Intaas buu Ilaahay sheegtay. Waa kan dhahaya Alle: ina calaynaa jamcahu, Qur-aanka inaan jamcino baa korkayga ahaatay. In Qur-aanku aan quluubtaada ku kulmino sidaasaa korkayga ahaatay. Iyo wa qur'aanahu, inaa akhrisid, taasna waa mid Alla u laasimsaday. Wuxuu kaloo ka dabamariyey: uma ina calaynaa bayaanahu, in Qur-aankii caddayntiisii inay Ilaahay korkiisa tahay oo loo caddaynayo. Marka taas aayaddaasaa noo soo dambeysay. Waxaa kaloo ka soo horreeyey ayaga oo maaragtay weydiinhaya, yas'alu ayaana yowma alqiyaama, qiyaamadu goormay dhacaysaa, saasay lahaayeen. Marka waxay saa u lahaayeenna inay istifsaar iyo cilmi raadin leeyihiin ugama jeedin, ee waxay uga jeedeen inay cilmi ka hor yimaadeen maaragta Qur-aanka, oo warka qiyaamada uu qori jiray inuusan ahayn saasay ka wadeen maaragta. Marka Allah subxaana wa tacaala isagoo arrintaas ka jawaabayo wuxuu leeyahay: kalaa bal tuxibuuna alcaajila. Kalaa baan leeyahay, ay laysa alamru maa tazcamuun, waxaad sheeganaysaan amarku ma ahanin, oo waxaad aaminsantihiin inaan laysu soo bixinin, arrintu saas ma ahan baa leeyahay Allah. Kallaad macnaha saas weeye, amarku ma aha sidaad sheeganaysaan oo ah in soo bixiso aysan jirinin, ma aha saas arrintu. Bal iska badaa inay diidan yihiin in dadkii lasoo bixiye, ceebo kale oo ay leeyihiin buu Ilaahay sii sheegaya. Tuxibuuna, waxaad jeceshihiin, alcaajilata, midii degdegaysay, wa tadaruuna, waxaad ka tegaysaan, alaakhirata, aakhiradii baad ka tegaysaan. Saasaa Ilaahay leeyahay. Laba tilmaamood oo dadkaas bacfiga diidani ay aaminsan yihiin buu Ilaahay noo sheegay, meesha noogu sheegay. Midi waxaa weeye inay adduunyada jecel yihiin, acmaashii aakhirada ay ka faa'iidaysan lahaayeenna ay ka tageen. Saas buu Ilahay noo sheegay. Adduunyada marka jacaylkeedu, haddii muslim iyo muumin labadaba waa la jecel yahay adduunyada, haba lagu sii kala jeclaata batee, laakiin sifadan kale qofkay u raacdo waa sifo xun weeye maaragta. Adoo adduunyo jecel hadday haddana kuusii raacdo aakhiradii adoo ka tagay oo acmaashii Ilaahay kuu dhoweyn lahayd aad ka tagto, waa sifo xun ayaguna. Labadaas sifo hadday kuu kulmaan khatar weeye. Maxaa marka lagaa rabaa? Adduunyada markii aad joogto hadda xubbi wuu imaanayaa, intaad yarayn kadha yaree, adduunye jacaylka iska yaree, oo adduunyada jacaylkeeda badan wuxuu kuu keenaya in aakhiradii halmaanto. Labadaas sifo hadday isku kaa raacaan, aakhiradii oo halmaantay iyo adduunyadii jacaylkeedii oo meel xun kaa gaaray, waa sifada dadka bacfiga inkirsane ay leeyihiin, gaalada sifadoodii weeye. Kalaa, sida aad sheegaysaan arrintu maaha weeye. Laysa alamru maa tascumuun, waxaad sheeganaysaan amarku maaha. Bal iska badaa waxaad sheeganaysaan kaliya inaad aaminsan tihiin. Tuxibuuna, waxaad jeceshihiin, alcaajilata, midii degdegaysay oo adduunyada ah. Watadaruuna, waxaad ka tegaysaan, alaakhirata, aakhiradiina waa ka tegaysaan. Acmaashii aakhirada aad ka faa'iidaysan lahaydeenna waad ka tegaysaan. Marka adduunyada caajila lagu magacaabo, tii degdegaysay.
Waqtiga ku dhaafaaba waa tegey, saasay cajalo ku tahay maaragta. Haddeer waxaa arkaysaa sanadkii oo ku dhaafay, bishii oo wax yar kuu dhaafay, saaka waagu markuu kuu baryay adiga haddeer dhoway kula ahayd, haddana lama arko. Hadda waagi waa tegey. Hadda cishaan dhowraynaa, u fiirso, wax yar cishiya isagoo tagaa arkaysa. Waktiguna markaa fiirisid, ma aqaan barakada miyaa laga qaada waktigii. Waayihii hore waxaa arkaysa maantii oo iska taagan oo maaragtay magaalada aad iska soo danaysanayso oo maxagga aadayso. Hadda waxaa arkaysa haddaad meel yar gaarto bis weeye, waqtiga waa tegay. Hadda dadka marka waxaan isleeyahay waxa khayr darrada weeye, waxa khayrka ah dadku waa kuwa ka cabaadaya Ramadaanku intaasoo saacadood u ahaanaya ay kuleeyihin. Hadduu kuu dheeraado hadda waa fiican tahay, ya waa sidii la rabay. Dhibkan waxaa la rabaa inaad beri ku xisaabtanto. So markaa lacagta qaadanayso saacadaha 8da saac markaa soo dhamaysato, haddaa 2 saac kale lagugu daro soo ma rabtid. Tan ka warna ayada marka labada sac waa inaa lagugu sii daray, waa faa'iido kaloo kuu taalla meel iyaduna. Bal tuxibuuna waxaad jeceshihiin baa leeyahay alcaajilata midii degdegaysa, watadaruuna waxaad ka tegaysaan alaakhirata aakhiradii. Markaas dadka laba qaybood inuu Qur-aanku mar walba uu noo sheegaa inay yihiin dadku dad wanaagsan iyo dad xun. Maalinta qiyaamo markii la tago, dadkii iyaga oo maaragtay acmaashoodii wejigoodayba ka daahiraysa, kuwa wanaagsanna wejigooday ka daahiraysa, kuwa xunna wejigooday ka muuqanaysa. Alla wuxuuna leeyahay wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaas naadiratun mid barwaaqaysan oo ifaysa weeye, ilaa rabbihaa rabbigeed bay naadiratun arkaysaa wejiyaalkaas. Wa wujuuhun wejiyaalna yowmaidin maalintaas baasiratun mid dullaysan oo taqayurtay waaye, mid doorsoomaysa waaye. Labadaas qaybood dadku noqonaya. Marka labada qaybood haddee waa ujeedaayo, haddaa fiirin kartaayo, qofna wuxuu isku dayahayaa Ilaahay waajibaadkiisa inuu ilaaliyo isku dayaya, qofna wuxuu isku dayahayaa inuusan allaba ogeyn, danihiisa iska wato ilaa laga soo qabto, saas ku socda. Marka dadkii labadii qaybood hadday kuu muuqdaan, laakiin adigaa lagaa rabaa adduunyada markaad joogto qoladaa ku biiri lahayd inaad doorato. Adigu waxaad leedahay iraadaa leedahay, doonis baa leedahay. Ilaahayna hadduu kula doono way waxaad gaari ka dhah. Kaligaa waxba ma samaysan karin, waa inaad alla weydiisato inuu Ilaahay waddada saxa kugu hanuuniyo, markaas waddadii saxaydna aad raacdo. Laakiin haddaad tiraa meel baa iska seexanaya, Ilaah way hanuuni, waxay la mid tahay Ilaah weliisii guursan maaye. Ya suurtagal miyay tahay? Ilaahay wuu kuu awooday, laakiin waxaan rabaa waddadan inaad raacdaa lagaa rabaa. Ilaahu waddada saxa i raacsi, waddadiina aad ku taagan tahay. Waddada fiicanna hadda waa waddadii diinta kuu sheegaysa, waa dareemi kadhaa. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaas naadiratun way ifaysaa. Qur-aankana meelo badan ku sheegay wejigaas ifaaya, yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh, maalinta wejiyaalka qaarkoodna ay caddaanayaan, qaarna ay madoobaanayaan. Madowgu madowga annagaan maaha. Annaga hadda madowga waxaan u haysanaa madowgaan caddaanka iyo madowga maaha, saas waa weji ifahaya oo nuur uu ka muuqdo oo Ilaahay taqwadiisa ka ifaysa buu noqonayaa weji. Wejina wuxuu noqonayaa weji isbedelay oo xumaantii ka muuqato. Ilaa rabbihaa wejiyaashaas ifaysaa rabbigeed bay naadiratun arkaysaa. Dadka oo qaybaha bidcada qaybo ka mida waxay aaminsan yihiin Ilaahay inaan la arkayn, maba la arkaynin, oo ilaa rabbihaa naadiratun see la yeelaya? Ma garan. Tafsiir kalay aadaya oo qajajaca oo aan wax muuqdaba ahayn maaragta. Nebiguna salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuu noo sheegay oo xadiis oo saxiixeynka ku yaallay waxaa jiray oo nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi dad ay weydiiyeen oo yidhahdeen, rasuulka Ilaahayow, Allah ma arkaynaa, Rabbanaa ma arkaynaa bay yidhahdeen. Markaasuu nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi, ma ku shakinaysaan qoraxda iyo dayaxa in maaragtay aada arki weysaan oo idin arkisiin waayo? Ma ku shakinaysaan?
Qoraxdaas iyo dayaxa oo wax saxaab oo ka sokeeya aysan jirinin, qorax muuqato halkaas taalo oo saxaab uusan ka sokayn, miyay dhib idinku haysaa inaad aragtaan, ama ma laydinku dhibahayaa saas oo kale inaad aragtaan? Maya yidhaah. Sidaasoo kale ayaa Rabbigeed u arkaysaan. Waa xadiis saxiixeynka ku yaalla. Xadiis kale oo waxaa jiray oo Muslim uu warinaya maaragtay ayaa jiray isaguna, oo waxay weydiinayaan maaragtay markii dadkii ahlu jannada ahaa jannada la geliyo oo barwaaqadeedii iyo nicmadeedii ay la kulmaan, ruux kastoo ahlu jannaha meesha jannada ugu liidata hadduu tago, wax liitaba ma lahan, meesha ugu hooseysa hadduu tago, wuxuu aaminayaa wax ka horreeyaaba inaysan jirin. Waa bikhilaafi dunya. Adduunyada haddii hadda lagu yidhaahdo waddan si fiican dadka u dhaqaalayaa jira, waa ku ordaysaa. Mid kalaa dadka dhaqaalaya, waa ku ordaysa. Mid shaqa taalaa jira, maaha saas. Jannada meeshaa ka tagtaa waa barwaaqo wey. Marka wuxuu yidhi markii jannada ahlu jannadu ay galaan ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay, ma rabtaan shay aan idiin siyaadiyo oo idinka maqan mala arkaa? Markaasay waxay leeyihiin, Ilaahow mawaada wejiyaalkayaga ifin, macnaa wejigayaga waad qurxisay, jannadii waadna gelisay, naarti waa naga dheeraysay, marka waxa naga maqana maxay tahayba? In naartii laga dheereeyey, jannadii la geliyey, wejiyaalkoodii wejiyaal ifaya Ilaahay ka dhigay, wax naga maqanoo kale maxay tahay? Saasay weydiinayaan. Markaasuu Ilaahay xijaabkii ka xigay ayagaa la faydaya si ay wejigii Alla u arkaan. Markaasa xadiisku wuxuu ahaa akhirkiisu, wax la siiyey oo uga wanaag badan oo ay ka jeclaan badan yihiin lama arko Ilaahay aragtidiisa. Ruux wax loogu nicmeeyo oo Ilaahay aragtidiisa ka weyn ma jiraan. Markaasay ogaanayaan waxa inay ka maqan yihiin, markaasay ogaanayaan. Marka maalinta qiyaamo wejiyaalka dadka mu'miniinta way arkayaan Ilaahay wejigiisa. Nabiguna salawaatullaahi wasalaamu calayhi markaas wuxuu akhriyey aayaddii ahayd liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaadatu. Aayaddaasuu akhriyey, kuwii wanaagsanaa oo wanaagga sameeyey waxay leeyihiin alxusnaa bay leeyihiin iyo wa ziyaadatu. Ziyaadadaas waxaa lagu sheegaa Ilaahay arkidiisa, wejigiisa. Saasay culamadu fasiraan. Marka xadiiskii way iswaafaqayaan iyo aayaddii. Ziyaadadaasi marka waxaa weeye Ilaahay wejigiisa inay arkayaan maalinta qiyaama dadka muuminiinta. Ilaahay ha naga mid dhigo kuwa maalinta qiyaama wejiga Alla arka. Wa wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaas naadiratun mid ifaysa wey, barwaaqaysan wey. Nadirada waxaa lagu sheegaa beeruhu marka ay maaragtay baxaan oo cagaarku uu aad u qurxoon yahay baa waxaa la yidhahdaa geed naadira wey, waa geed aad u ifaya maaragtay. Markuu isbedelo oo tagayur ku dhaca maaha. Marka wejigu markuu barwaaqaysan yahay waa ka muuqataa. Waxaa bal adiga aakhiro iska badaaya, adduunyada qofku marku uu meel xoogaa nicmale ka soo dareero wejigiisay ka muuqataa. Laakiin markuu rafaadsan yahay oo meel kulul ka soo seexa uu ka yimid ama musaafir u yahay, boor baa ku yaalla wejiga. Laakiin hadda boorka la sheegahaya iyo ifkaani adduunyada waa kala duwan yihiin midka dambe. Ilaa rabbihaa Rabbigeed bay wujuudaasi naadiratun arkaysaa. Qaybtii kale waa kan marka, wa wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinta qiyaame baasiratun mid doorsoomaysa wey. Markay ogaato meesha ay ku socoto iyo acmaashii adduunyada markii ay joogtay xumaanteeda ay soo samaysatay markay ogaato, wejigeedu waa isbedelaya maalintaas. Waxaaba adiga miisaal ahaan usoo qaadataa adiga oo gacanta u galay dad aan ku rabin inay ku dilaan rabo, ishaadana hoose u laalaadsanaysaa, xataa isha si fiican uguma fiirin kartid, meel aan lagaa rabin oo in lagu dilo aa ka baqayso, wejigaagas hoose u dhigi maysid. Ka waran marka adduunyada inta waqti lagu siiyey oo kitaab lagu siiyey oo rasuul laguu soo diray, haddaadan meel cidlaa iska dhigtay ama danahaaga ka qabsatay oo baashaan caajiladaa iska daba gashay, maxaa u malaynaysaa maalinta qiyaamo? Marka waxaa weeye waqti aan aadan suurtagal ku ahayn inaad gadaal u noqoto ayaa arrintu dhacaysa. Marka wa wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaas baasiratun mid doorsoomaysa wey wajiyaalkaas. Wajiyaalka hadda madoobaanhaya Suurado badan a Qur-aanka sheegaya, qaabba sibay ku sheegaan maaragtay. Suuraddii aan soo marra soo ma ahayn Suuratul Cabasa miyay ahayd? Wa wujuuhu yowmaidin ya wujuuhu yowmaidin calayhaa qabara tarhaquhaa qatara. Magarat waxaa daboolahaya madow aa daboolahaya. Ulaa'ika hum kafaratu lfajr, waa tii lagu soo dhamaystira. Magarat yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh, wejiyaalna maalintaas waa caddaanayaan, kuna waa madoobaanayaan. Waa kaas. Marka baasirku macnaha waxaa weeye qofku wejigiisu isbedelo oo kaduudmo oo midabkiisu iska bedelaa baasirka laga wada. Wejigaas kaliya bedelme arrintiisu maahane, arrimo kale, dhibab kale oo uu lugta gashanaya lagu sii tilmaamaya. Yadunnu wuxuu malaynhayaa markuu arko dhibaatada iyo rafaadka meesha ka jira, yadunnu wuxuu malaynhayaa an yufcala bihaa in lagu sameeyo faaqiratun, masiibo dhabarka jebisa in lagu sameeyo ayuu ka cabqaaya. Maxaa yeele ma dhagal ayn adduunyada markuu joogay waa uu ogaa, laakiin waa isdhegatiray. Marka wuxuu maanta uu malaysanayaa dhabarka masiibo jebisa inay ku dhacdo. Macnaa faaqirada waxaa la yidhahdaa masiibada dhabarka ku dhacda. Adoo iska socda haddii dhabarka koobka kula yidhaahdo bis waa iska habsanaysaa moogta. Dhabarku hadduu laba ku noqdo bis waa ku dhamaatay. Marka masiibo kastoo qofka camimta ayaa waxa lagu magacaaba faaqira lagu magacaaba, waa midda dhabarka jebisay. Macnaha masiibo aan meel ay u daysan la arkinin waayo maaragta. Markuu wejigii uu tubo oo wuxuu la weji tubayaa dhibka meesha ka jira. Marka yadunnu wuxuu malaynayaa an yufcala biha in lagu samaynayo faaqiratun, masiibo dhabarka jebisa. Kalaa, kalaadii hore way ka bedelan tahay. Kalaa xaqan waaye midaan waxaa sugan oo jirta. Xaalkiisa baa laga sii warramayaa ninkaasi markii laguu sheegay in wejigiisina uu isbedelahayo, uuna aaminahayo maantay masiibadii dhabarka jebinaysa inay ku dhacday, xaalkiisu markaa muxuu noqon doonaa? Ilaahay buu kuusii tilmaamaya, wuxuu leeyahay kalaa waxaa sugan idaa balaqat itaraaqiya, naftu ama ruuxdu hadday gaarto kalxamaha, hadday gaarto oo waqiila la yidhaahdo man raaq, waryaha ku tufaaya la yidhaahdo, oo wadanna uu maleeyo qofka lagu soo xaadiraya annahu alfiraaqu, xaalku inuu yahay alfiraaqu, tegid inay tahay, nin weyn geeridiisa waa ogya yidhaahdo, oo uu is ogaado inaan maanta mid laga fakinaya aysan ahayn, oo waltafat isaaqu, dhudhunku uu ku saloogmo bisaaqi dhudhunka kale, lugtu lugta kale ee isku saada maaragta. Xoolaha markii la qalo waa aragtay uu lugta saa isku yidhaahdo. Marka saa isugu leeyahay labada dhudhun maaragta, labada dhudhun marka dambe isku taagmaya, saa isku noqonaya. Ilaa rabbika, arrintu markay saas ay noqoto, ilaa rabbika, rabbigaa intii ka aabay yowmaidin maalintaas almasaaqu, meesha dadka loo kaxaynaya ay ahaanayso. Naftu waxaa lagu yidhi markii ay timaado taraaqiga ay timaado, ruux marka uu dhimanaya aksariyada dadka wey naftu lugahay ka soo dhabaxda waata la yidhahda, koray u soo socotaa oo soo socotaa, meeshaan markay timaado intuu qofku caloosha iyo ku jirta iyo lugaha iyo weli raju sii qabaa, laakiin markuu halkaan u yimaado waa marka la yidhaahdo nin weyn geeridiisa waa ogyahay. Laakiin muxuu samayn karaa markaas? Xoolaha xataa hadduu dardaarmo nina ka yeeli maayo, saas hala yeelo cid ka yeelaysa lama arko, amaba dhihi karaba. Idaa balaqat itaraaqi, ruuxdu hadday gaarto kalxamaha ay gaadho, oo kuwa geerarkiisa jooga ay yidhaahdeen, waqiila ay yidhaahdeen man raaq, waryaa ku tufa. Ruux markii moogtahay arrintiisu ay adkaato waxay yidhaahdeen nin buka boqol u tali. Islaantii soo wareegtaa waxay leedahay mid wax ku tufaa jiro halkaas joogay hala raadsho. Ninkii u yaal wuxuu leeyahay war dhakhtar hebelaa jiro oo dadka waxaas ku waxeeya arrintu. Marka meel oo ruux halkaan ay taagan tahay noox ka qaban kara. Laakiin dadku markii inta dhakhtarkii loo geeyo, dhakhtarku uu yidhaahdo maya aniga kama qaban kara, iga wada guriga ku celiya, markii la yidhaahdo bis waa aaminaya. Markaas waxay leeyihin wadaaddo jaamac saare hala raadsho, jaamac qur-aanka. Wadaadka jaamac saaraya marka naf kuma celi karo.
Ee waxa weeye waa quusteen maagta, way soo quusteen. Waqiila la yidhaha man raaq, waryaa ku tufa. Haddii la dhihi lahaa wadaad hebel hadduu ku tufo horuu ka istaagaya, gurigaaga hortiisa meel la kala mara lama helen. Inta ordayso le war wadaad hebel naftu celiyaay, ma wadaad baa naf celin kara? Wadanna wuxuu malaynayaa annahu, oo wadanna uu maleeyo kan lagu soo xaadiray, annahu asagii alfiraaqu uu maleeyo, is yidhaha alla bis wey maanta. Oo waltafat isaaqu, dhudhunku uu ku marmo ama ku saloogmo, bisaaqi dhudhunka kale. Lugta meeshaas boodasashada maxaa la yidhahdaa? Dhudhun miyaa la yidhahdaa? Magacyo kale ma leedahay? Laftaas saaqa, laf xoogga maxaa la yidhahdaa? Ya laf dheer miyaa la yidhahdaa? Adiga waxaa weeye laftaas oo laf xoogga ah ay midda kale ku soo buuxto. Inkasta oo mufasiriinta qaarkood ay leeyihiin waltafat saaqu bisaaqi, adduunyadii iyo aakhiradii dhexdeeda uu tago qofka. Qofku markii uu sii dhimanhayo adduunyana waa ka tegaa mogta, aakhirana wuu gelaya. Marka labadii amar baa isku darmaya, macnaha saas kuwaa dhahaya mufasiriinta qaarkood. Intaasuu tafsiiraa jirta, laakiin ma badinayo. Ruuxu inuu hor tafsiira ku dhago, hadhow markuu damco inuu maaragtay asagu tafaasiirta waa u dhooban tahay, middaa doonta raac. Marka markii la yidhaahdo nafti kalxamaha ay timaado oo qofkii la yidhahdo waryaa ku tufaayo oo uu kan lagu tufaaya uu is yidhaahdo alla bis weeye, oo dhudhumadii ay ku soohmaan, midba mid ama isku dhagaan ama midba mid kale ay soohdo, ilaa rabbika, Rabbigaa bay yowmaidin maalintaas almasaaqu kaxayntu ahaanaysa. Meesha loo socdaa waa xaggee? Waa rabbi. Marka maalintaas haddii inaad dareento meesha loo socdaa inay xag rabbi tahay, waxaa ka fiican maanta oo fursad aa haysato inuu qofku meel cidlaa inta taga yidhaha rabaa horta xaggee u socota? Meeshii qur-aanku kuu sheegaa u socotaa, meeshii aabbaha iyo adeerka iyo dadkii aad taqiinay iyo aadayna u socotaa. Waa inaad isweydiisaa. Magarata waqtigaan iska gurmaayo maalin walba hore usii socda, ayaa xaggee lagu tegaya? Meesha lagu dhammaanaya waa xaggee? Meeshaa u socotaa waxaa weeye ilaa rabbika, rabbi xaggiisa, imaa ila naar wa ima ila aljanna. Xisaabtaas ka horeysa, xisaab baa lagu dhiibaya marka hore. Intaas markii lagu sheegay waa xaaladda marka uu dhimanayo qofka uu ku sugan yahay. Haddana markii adduunyada uu joogay wuxuu soo samayn jiray baa lagu tilmaamaya. Adduunyada markii uu joogay wuxuu samayn jiray baa lagu sheegaya. Falaa sadaqa, mid wax sadaqaysta ma uusan ahayn, walaa sallaa, mid tukadana ma uusan ahayn. Marka falaa sadaqa markii la yidhaahdo, waa laga yaaba qofku inuusan weligiisba waxba sadaqaa dhiibinba. Waxaa laga yaabaa qofku inuu wax dhiibo, laakiin falaa sadaqa ay ku dhacdo. See suuragal u tahay qof wax dhiibayo falaa sadaqa ay ku dhacdo? Ya waxay ku dhici kartaa qofku markuu wax bixinayo ha lagaasii sheego waxba bixiya. Markaa wax bixinayso, war waa deeqsi ninkaas, khatar wey. Acmaasha Ilaahay loogu dhawaanaya qofku hadduu yidhaahdo oo bani aadam wax kaa sheego, waa kuu dhamaatay. Acmaasha ha tirin, hadday sadaqa taha ha tirin, hadday qur-aan la baro dad ha tirin, cilmi aadad akhriso hadday taha tirsan. Haddaa mar uga jeedo bani aadamka ah wax uga heshid bis wey. Diintan waxay u baahan tahay Ilaahay daraaddiis wax inaa u samayso. Haddaa is tiraahdo bani aadam maaragtay daraaddiis wax u samee, hadhow waxaa lagu leeyahay haddaa cilmi akhrin jirta, haye cilmiga dadka inaa ku cuntaa rabtay, dadkiina waa soo cuntay, haye hore u soco. Haddaa qur-aan bari jirto sidoo kale, haddaa wax sadaqaysan jirto sidoo kale. Weligaa waxaa isku daydaa marka waxa Ilaahay ugu dhowaanayso qof bani aadam waxba uga raadin. Naftuna shaydaan weeye. Inay shaydaantaa wax ku baranaysaa salaadda markaa keligaa guriga ku tukanaysa. Miisaal ahaan u fiirso, 3 daqiiqaa ku dhamaynaysa. Meelaha dadku jooga markaa timaadana salaadda sii yeelaysa, xasilka iyo ta'aniga waxaa ka baqaysa dadku yidhaha geedku suu tukanaya, salaaddiisu ma fiicne. Marka ma Ilaahay baa u tukatay mise yaa u tukatay adiga? Waaya inta marka guriga aad joogto waxaa la rabaa Ilaaha guriga jooga iyo midka masaajidka jooga waa isla mid, waa hal waayo, isagaana caabudaysa. Laakiin shaydaanka wuxuu ku leeyahay dadka iska tiiri, dadku yaysa ku dhihin waa xun yihin, Ma fiicniyo ku dhig dad. Marka adiga dad ma gaari kartid raalli ahaanshahooda, Ilaahay baa raalli ahaanshihiisa gaari ka dhahay. Ilaahay ku xiran maaragta. Marka waa laga yaabaa qof wax sadaqaysta oo sadaqadiisu sadaqa fiican aysan noqon. Falaa sadaqa la yidhaahdo, walaa sallaa, mana tukan. Ninkaasi waxba ma sadaqaysto mana tukadaa layidhi. Walaa sallaa, walaa sallaa waxay suuragal ku tahay iyaduna ruux tukanayo aan salaadii ka jirin. Soomaada arag ninkii waa arkaysa hadeertaan nebiga intuu masaajidka saxaabiga ah masaajidka soo galay oo salaad tukaday, oo markuu nebigu u yidhi ma aad tukana, orada tukada, saddex goor lagu celiyey, oo markii dambe yidhi in saasi aan ahayn ma tukan kara rasuulka Ilaahay, oo markaa loo sheegay salaaddii. Hadduu ninkaas iska tegi lahaa ka warran? Walaa sallaa soo muusan gelin, ma aada tukan baa nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Salaada marka iska saxa. Sheekh weyn oo kitaabaha aqriya salaadu ka dhumi karta, qofaan weligii akhrisan maxaa umalanaysa? Salaadu sixid badanay u baahan tahay. Qofku marka hore inuu joojiyaa ron, qaybaheeda uu iska fiiriyo. Salaadu waxay u qaybsantaa wax lagu dhawaaqo iyo wax la niyoodo iyo wax ficil ahaan loo sameeyo. Saddexdaas u qaybsantaa. Saddexdooda mid walba inaad duulaan gooni ugu qaadaan rabaa, waana wax iska sahlan. Waxa qalbiga laga rabaa mataqaana waa hal arrin kaliya, waa niyada bis. Qofku salaaduu tukanaya, ma duhurba, ma casarba, ma maqribba, Allahu akbar, ayadoo qalbiga uga jira iska yidhahdo. Ee haddaa adigoo qalbigaagu maqan yahay Allahu akbar hore ka tiraa ka war, ama caadi buuba naga noqday oo haddaa maalin walba iska tukato, marka ugu dambayso inaad maqrib maxaa niyooto rabo, duhur mise casar mise maqrib inaad tiraa laga yaabo. Waxaa la niyoodaa marka waa niyada kaliya. Wax qowl ahaan loogu dhawaaqana ilaa shan waxyaalooda lagu sheegaa. Takbiiratu ixraamka ka mida, Allahu akbarta laleeyahay, waxaa ka mida faatixadaa ka mida, waxaa ka mida taxiyaadkaa ka mida, waxaa ka mida nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh lagu saliyo, salaama naqsigaa ka mida. Ma garan? Marka mid walba gooni ahaan faatixadii inaad gooni u fiiriso, gayrilmaqduubi haddaad iska leedahay ka war oo ay kaa khaldan tahay, iyaaka nastaciinu haddaad iska leedahay oo kale, ma garat? Faatixada inaad maaragtay bal iska saxdo, xataa haddii aad macallin qur-aan tahay, macallin kale u yar waxtaa horta faatixada iga dhegeyso inaan saxanaya in kale. Taxiyaadkoo kale sidoo kale inuu kaa saxaya in kale iska sax. Markaas waxaa suuragal kuu noqonaya wax berri aa ku xisaabtantaa inay kuu soo baxaan. Afcaasha lagaa rabaa ilaa toddoba waxyaalood waay. Tiri adigu hadda markaa salaad tukanayso, halkii ragca toddoba waxyaalood baa ka imaanaysa. Marka toddoba iyo markii shan la isku dara meeqa waay? Ya niyadii ku dar 13. 13kaasay ka dhigaan culimada qaarkood arkaanta salaada. Shuruuddu waa gooni, intaan la soo gelin gooni waaye maaragta. Waa shuruuddu waa iska sahlantaha, wax yar weeye, ma badno waaya. Ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa. Falaa sadaqa, ma uusan ahayn mid wax sadaqaysta, walaa sallaa, mid tukadana ma uusan ahayn. Walaakin kadaba watawallaa, walaakin wuxuu ahaa kadaba, mid beeniya oo watawallaa jeesta. Markii alla loo sheego waa beeninaya, ma jiro ilaahay. Watawallaa, waana jeesanhaya, oo xaqa markii loo keeno xag buu usii jeesanhaya. Haddana waxaa lagu tilmaamayaa isaga oo cibaado la'aanta noocaasa qaba, marka uu reerihiisa la joogo seebuu ahaa, gurigiisa markuu aadaya see ahaa. Bal iska fiiri in adu saas tahay in kale. Uma dahaba, wuu tegayay, ilaa ahlihi, ahalkiisi buu aadahayay, yatamataa, isagoo shaafeertamaya, xaragoonaya. Ya isagoo cibaado xagga iska dhigay baa nigtiinkiisu u xiray, wax ka maqanba lama arkaba. Ahalkiisu markuu u noqonayo yatamataa, wuu faraxsan yahay maaragta. Awalna maxaan soo maray suurat lmudafifiin? Maxaan ku soo maray? Waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin. Markay ahalkooda u rogmadaan ayagoo faraxsan u rogmanayaan. Dadka wan wanaagsanna markay arkaan waxay dhihi jireen kuwaas waa kuwa dhumay, saasay dhihi jireen. Qofku marku wuxuu yahay laabudda qofka fiican inuu wax ka sheego. Inahu danna an lan yaxuura. Garat wuxuu Malaynayay inuusan Alle u noqonin, saasuu malayn jiray maaragta markuu adduunyada joogay. Marka ruuxu ahalkaaga markaa u tegaysid, weji macbuus ha ugu tegin, waa fiicanta, laakiin adiga oo isqaadqaadahayo kibirsan inaad tagto gurigaagi lama rabo. Adoo khushuucsan oo Ilaahay maaragtay nicmada uu ku siiyey ku shukrinhaya inaad gurigii gashaa lagaa rabaa maaragta, oo dadkaaga ay kaa fahmaan qof oo maaragtay naxariis ku jirto oo cabsi Ilaahay ku jirto inaad tahay. Laakiin adigoo isla weyn oo kibirsan haddaa gurigii tagto, dadkii masaakiinta ahaayoo kaa hooseeyey xaggee maxaa u malaynaysaa marka? Ayaguna najaasadii kor wadaay. Adigu marka is ilaali. Uma dahaba, wuu tagay, ilaa ahlihi, ahlkiisu buu tagay, yatamataa, isagoo iskibrinaya. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen aayadahan oo kale ninkii Abujahl ahaa ayay ka warramayaan, oo sidaas isaga xukunkiisu saasuu ahaa. Marka dhaqankiisaa sida ahaa. Markaasa maalin maalmaha ka dambeeya, maalin maalmaha ka mida ayaa nebigu maradiisii isagoo socda, ninkii birsan buu marada ku dhegay nebigu, markaasuu jiiday maaragtay. Markaasuu uu nebigu hadalkan yidhi: "Awlaa laka fa awlaa, uma awlaa laka fa awlaa." Hadalkaasuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxamedow, adiga Rabbigaa waa ogyihiin waadigan oo Maka ku yaalla fardo oo tin yar ah iyo wiilal dhallinyaraa inaan ka soo buuxin karo oo dagaal weyn qaadi karo, waa ogta." Kibir intuu ka qabo ma garata. Marka nebigu markii uu qabtay oo maradiisa saa u qabto, wuxuu ku yidhi: "Awlaa, halaag baa laka kuu sugnaaday, fa awlaa, halaag baa kuu sugnaaday," laka u qadaran ayadana, "uma awlaa laka, halaag baa kuu sugnaaday, fa awlaa laka, haddana halaag baa kuu sugnaaday." Halaagkii wuu ku dhammaaday. Abujahl saas ku tegey isagoo muslimiinta ka soo horjeeda laga takhaluso, dhag laga siiyey, naartiisa meeshaas ku qaabilaya. Inkastoo Abujahl ay ka hadlayso, haddana qof kasta oo dariiqiisii raacay waa la hadlaysaa aayaddu. Bal qof gaala iska badaaya, waxay yidhaahdeen aayad keligeed oo ku soo aroortay, yidhahdeen gaalada: "Kullu aayatin waradat fi lkufaari tajuru daylaha calaa cusaati almu'miniin." Aayad kasta oo gaalada xumaantooda ka hadlaysa dabada waxay ku jiidaysaa mu'miniinta caasiyiinta. Ma hadda markii lagu yidhi "Falaa sadaqa walaa sallaa," ma tukada lagu yidhi, anigu laa ilaaha ila Allah waan leeyahay kaliya ma ku anfacayso? Waa anfacaysa oo naartu waa loogaga waarinaya, laakiin haddaada tukan ahlu naar baa noqonaysa. Weliba culamada qaarkood qaybo ka mida waxay aaminsan yihiin in qofku hadduu salaadda uusan tukan inuu gaal yahay bis, uusan islaam ahayn, oo islaantu ay isku xirmayn, ilmuhu dhalaa celle iska noqonayaan. Saasay aaminsan yihiin culamada qaybo ka mida. Qaybana waxay leeyihiin maya, waa la fiiri, waxaa la fiirinaya qofkaani salaadda muxuu uga tegay, jaaxid miya muse wuxuu uga tegay wahsi iyo kaslaan? Hadduu jaaxid uga tegay, gaal way qofkaas, waa u dhamaatay. Hadduu kaslaan uga tegay, wahsi, wallahi waa tukan lahay, marada iga najaasaa uu leeyahay maaragta. Haddii tukan waa yahay, hadhow waa tukanayaa miya? Kaas dowladda islaamka u baahan yahay oo eedadarrada ka edbisa. Tukaan la leeyahay, hadduu tukan waayana waa la dilaya. Dowlad buu u baahan yahay. Laakiin imaam la'aan fooda lama dari karo, ma garata hadda. Laakiin waxaa iska jira afartii wadaado meel joogtaaba hadday yidhaha annaga dowladda ay dadka qaabka saaraan, may lama rabo saas. Waa in xaakim la helaa, dowlad kala dambayso waa in la helaa, waa inaad dhulka haysataa. Markaasoo kale ayay suuragal ku tahay. Walow ninka xaakimka xoog bacrada ku qabsado hadduu rabo, dadku ma ka dambeeya? Haa. Dadki ma u taliya? Haa. Bas uu xukunku wuu fulinaya. Laakiin afar wadaadoo meel fadhida hadday yidhaha dadka gacmaha ka goynayna, lugahan ka jarayna, waa jeedlayna, oo hadde waxaa laga yaabaa mid aa xukun ku xukmisay intuu kaa dhunto habeen madow xagga ka soo jeesto. Lama rabo marka xukunka inaad fulin kartaa la rabaa oo awood u leedahay oo waddanka aa ka taliso.
Haddii kale karbash.
Ya.
Salaada nin ka tagay karbash.
Salaadda hadduu diidaa karbash maaha, waa la dilaya.
Xabadaa lagu dhufanaya.
Hadduu diido marka waa la dilaya, ma yeela hadduu yidhahdo. Awlaa laka fa awlaa, awlaa halaag baa laka kuu sugnaaday, fa awlaa laka, halaag baa kuu sugnaaday, uma awlaa laka, halaag baa kuu sugnaaday, fa awlaa laka, halaag baa kuu sugnaaday. Ama waxay ku fasiraan Awlaa laka, waxaa kuu sugnaaday, maa takrahu, waxaad kahanayso. Allah kuu sugnaaday waxaad kahanayso. Fa awlaa maa takrahu, waxaad kahanaysaa kuu sugnaaday. Uma awlaa laka, ha kuu sugnaadeen waxaad kahanayso. Fa awlaa laka maa takrahu, waxaad kahanaysaa kuu sugnaaday. Laakiin waxaa kuu dhib yar inaad iska tiraahdo awlaa halaag baa laka kuu sugnaaday, fa awlaa haddana halaag baa kuu sugnaaday, uma awlaa laka fa awlaa halaag baa kuu sugnaaday. Saasaad leedahay. Intaas markii lasoo gudbay, haddana waxaan usoo noqonnay dadka diidan Allah subxaanahu wa tacaala inuu dadka soo saari doono oo adduunyada markii la dhinto qabuurtooda dadka laga soo saari doono, oo yowmul xisaab maalina ay imaan doonto, oo qof walbaba wixii adduunyada kusoo sameeyey la abaal marin doono. Dad badanaa diidan maaragta. Dadka xataa cadcad kaliya ma in Soomaaliya waxaa la yidhi dadka waa la soo saaraya, waa la keenaya, qabuurtaa laga soo saaraya, waa imanaya. Markaasuu u malay maayo odaygii dhalay buu yidhi oo rati afar haamood ay saaran tahay wada inuu halkaa ka soo baxayo. Macnaha wuxuu moodaa mataqaan waa lasoo noolaya markii la yihahda isaga oo xayiyoo nool hadda halkaa hortaada inuu imaanayo misna adduunyo maamulayo. Maya, aakhira wey barnaamijku. Markaa laysu soo saaro xayi isagoo noola qofka la keenaya maaragta. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuuna tusinayaa in dadka Alla uu soo saarahayo. Haddii dadka aan la soo saarayn, maxaa waajibka loo saaraya? Qofka dhahaya dadka ma la soo saarahayo waa qof leh oo kale looma baahnaba in waajib la saaro qofka. Marka qofka Ilaahay caabudahaya iyo qofkaan Ilaahay caabuday, cadaaladda meesha lagu fulinayo mataqaana waa xag Rabbi wey. Marka cadaalad ma jirto way arrintiisu hadday cibaadaba aysan jirin, saasuu asagu u aaminsan yahay. Marka Alla wuxuu leeyahay ayaxsabu linsaanu, insaanku ma wuxuu u malaynayaa an yutraka in laga tegahayo sudan bilaash, si bilaasha in looga tegahayo, macnaa laa yu'mar, aan waxba la amrin, wax la amraya aysan jirin. Waxay la mid tahay afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan, waxaa u malaynaysaa dheeldheel inaan idin abuurnay? Maya, maya. Qofka aan Alla caabuday wuxuu la mid yahay qof leh waa la sakaya abuuray, kabacdina bis way arrintu intay ku dhammaatay. Maahan cabath looma abuuray. Barwaaqadan iyo nicmadan Ilaahay uu ku siiyey wuxuu rabaa asaga inaad ku caabuddo. Haddii aad caabudi weydana berri waxaa u tegaysaa wixii aa mudnay jazadaada lagu siinaya. Ayaxsabu linsaanu, insaanku ma wuxuu u malaynaya an yutraka in laga tegahayo sudan, bilaash in looga tegahayo oo wax camaloo loo diray aysan jirin miyuu malaynayaa? Marka in Ilaahay wuxuu tusinayaa meesha laga soo bilaabay insaanka, Allah meesha saas uga soo bilaabay inuu awoodo haddana inuu soo celiyo ayaana la dareensiinaya. Haddii aad aragto mar abuuristayada hore in laga hadlahayo, u fiirso mar walba Qur-aanka aad aragto, waxaa la leeyahay Allah saas bilowgiina idin yeelay oo saa idiin abuuray, inuu idin soo celiyo waxba muguma fadhido, waa wax iska sahlan. Maxaa yeelay Alla kaa abuuray wax maaragtay biyo yar kaa abuuray, haddana maaragtay dhiig kugu xiji kaa dhigay, haddana xinjiir kaa dhigay, haddana cad hiliba kaa dhigay, haddana qof caloosha hooyada kugu barbaariyey, bannaanka ku keenay, qof weynoo doodaya kaa yeelay. Miyaan awoodin markii aad dhimato oo dhacaankaaga dhulka uu galo inuu soo celiyo? Wuu awoodaa. Waxaa la leeyahay lafihii baariyoobayo, seedihii kala tegayo, isku kaale, markaasay mar kaliya isku soo ururahay. Bes, waa intaa kaliya. Alla wuxuu leeyahay marka isagoo noo caqli celinaya, alam yakun mauusan ahayn nudfatan, biyo yar muusan insaanku ahayn, oo min maniyin, mani xaggiis ka ahaaday, oo yumnaa la shubhayo, riximka hooyo ku dhacaya. Waa biyo yar oo mani ah oo riximka hooyada ku dhacaya oo meeshaas Ilaahay uu ka abuuray. Suuraddan marka uma kaana calaqatan, markaas ka bacdi calaqa ahaaday, xoogaa dhiig ahaaday, oo fa khalaqa, Ilaahay uu abuuray markaas insaan uu ka yeelay, oo fa sawaa, uu dhammaystiray abuuristiisa uu dhammaystiray. Fa jacala, wuu yeelay, minhu, biyaha xaggiisa, azawjayni, labada sifi buu ka ahaysiiyey xaggiisa, addakara iyo walunhaa, dakar iyo unha ka ahaysiiyey. Hadda sheeka baraaley waxay noo keeneen ay leeyihiin Nin baa ilmo dhalay, dad badan xataa lagu qancinaa moogta laa nin iyo islaan isqabayba ninkii ilmo dhalay. Waa been, waxaas ma jira. Maxaa yeelay adiga waxaa laguu khaldi karaa, laakiin adaa waxaa lagaa rabaa Qur-aanka inaa aaminto. Fajacala wuxuu ka yeelay minhu biyihii xaggeeda azawjayni, labadii sinfi oo rag iyo dumarka ah, addakara walunhaa lagu sacdiyey. Ma garata? Nin inuu ilmo dhala ma jirto, ma garata? Taasina markii la fiiriyo xikmadda Allah, Ilaahay awood uu u leeyahay, asagu uu samayn karaa, waana sameeyey. Ilaahay wuxuu soo sameeyey ilmo aan lahayn aabbana lahayn hooyana lahayn. Ma taqaanin Aadam. Midan wuxuu soo sameeyey aan lahayn hooyo lahayn. Haye, ku xinji kaas. Ciise wey. Ma garata? Aabba lahayn. Waxaa lagaa rabaa marka mid aan hooyo lahayn, Xaawo. Marka Allah subxaana wa tacaala asaga awooddiisu way tahay, laakiin annaga waxaana loo sheegay insaanka in laga abuurahayo laba sinfi, addakar waluntha, labadaas in laga abuurayo. Marka u fiirso, mar kastoo bacdiga laga hadlayo waxaa laga hadlayaa abuuristeeda gadaal loogu noqonaya, si aan u ogaano Allihii saas noo abuuray inuu awoodo inuu na soo celiyo. Soo hadda aayaddan way soo labadan aayad way gaabiyeen, laakiin fiiri insaanku maraaxishu soo maray. Fiiri, yaa ayuha annaas in kuntum fii raybin min albacthi baa laleeyahay. Dadow, haddaad ka shakisantihiin soo celinta, haddaad ka shakisantihiin, waxaan idinka abuurnay min turaabin, waa Aadam, uma min nudfatin, waa ilmo Aadam wey. Markaas waxaa laga abuuray marka ugu horeysa xoogaa yar oo biyo ah, uma min calaqatin, haddana dhiig baa laga abuuray. Dhiiggii biyihii wax isku bedelayaan, dhiig isku bedelayaan. Uma min mudqatin, cad yar oo la calalin karo oo kale, mudqa la yidhahda, oo mukhallaqa, la suureeyey, suuro bini aadam xoogaa loo yeelay, iyo wagayr mukhallaq, mid aan la suurayn. Maxaa Ilaahay arrintaas u yeelay? Linubayina lakum baa layidhi, inaan idiin caddayno awooddeeda iyo qudradeeda inaan u caddayno. Ma garata? Marka Allaha intaas ku soo marsiiyey inuu hadhow markaa dhimato ku soo celin karo ayaa laguu sheegayaa meeshaas. Ayaxsabu linsaanu, insaanku ma wuxuu u malaynhayaa an yutraka, in laga tegayo sudan, si bilaash in looga tegayo? Maya, inuu maleeyo ma aha. Alam yakun, muusan ahayn, nudfatan, biyo muusan ahayn, oo min manihi, mani xaggiis ka ahaaday, biyahaas yumnaa la shubaayo, riximka hooyo lagu shubaayo. Uma kaana wuxuu ahaaday calaqatan, dhiig buu ahaaday. Fakhalaqa wuu abuuray Alle markaas ka bacdi calaqadii naf baa la geliyey, macnaha fasawaa, waana ekeysiiyey oo xibnihiisi baa loo dhammaystiray maaragta. Fajacala wuu yeelay minhu biyihii azawjayni, laba sinfi uu ka yeelay, addakara iyo walunhaa, kii labkii iyo kii dhadigii buu Ilaahay ka yeelay. Alaysa daalika, Allah saas wax u maamulay, biqaadirin, mid awoodo muusan ahayn, calaa an yuxyiya almowtaa, mowtada inuu nooleeyo? Maxalushaahidku waa kaas. Alaysa daalika, Allah saas wax u maamulay, biqaadirin, mid awoodo muusan ahayn, calaa an yuxyiya almowtaa, mowtada inuu nooleeyo muusan awood u lahayn maaragta. Nacam, nin waxaa jiray meel kore guri korkiis fuuli jiray, markaasuu aayaddan markuu aqriyo wuxuu dhihi jiray subxaanaka fabala, saasuu dhihi jiray. Markaasaa waxaa saxaabadu weydiino, waxaa la yidhi, warniyahow, hadalkan aaladahay subxaanaka fabala aaledahay maxay tahay? Markaasuu yidhi, Nebi Maxamed oo lahaa arkay. Marka maxaa laydinka rabaa? Sidoo kale iraahda maaragta markii alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almowta markii la yidhahdo subxaanaka fabala dhacdo. Waa sunnadii nabiga. Sunnadu waxay kaaga baahan tahay midii indiraasta inaad soo waxayso. Indiraaska mataqaana wixii aan la aqoonin iska baaba'ayo wax sunno. Markii dambe waxay noqonaysaa sunnada markay baaba'do waxay noqonaysaa, waxaa la yidhi haddii sunna meel ka baxdo bidcaa soo gelaysa, bidcaa soo gelaysa. Markii dambe diintii dhammaa waxay noqonaysaa, waxay isku bedelaysaa wax cusub oo mudareena, diintii dhan isku bedelaysaa. Taas markay isku bedeshana maxay noqonaysaa? Waa barnaamijka hadda nimankan masiixiyada dhibka haysta wey. Kitaabkoodii wadaadkii yimaadaa koox baa ku daraya, xoogaa baa kusii daraya.
Kii yimaada waxoogaa ku daraya. Markaasay markii dambe labadii Baybal haddii la isku fiiriyo, maaragtay, Baybaladooda nin akhrinaya arkay, wuxuu leeyahay qaar waxaa ka mid a dhahayaba, diidaya Ciise inuu wiilka Ilaahay yahay, kuwaa diidaya ka hor. Kiisaas aha waaba la aasay, xaggaa la iska dhigay. Baybal hebel wuxuu dhigahayaa buu leeyahay inaan Ciise wiil Ilaah ahayn. Ka war diintoodii marka maalinba maalinta ka dambeysa wadaadaa bedelaya, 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 markaasay waxay iska noqotay bahal oo iska ebarkeeda diinta. Marka waxaa fiican qofku wixii sunnadii Nebi Maxamed ka soo arooray inuu had iyo goor ku dadaalo, saasaa la rabaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Subxaanaka.